Saaxiib, maanta aad baan idiin salaamay. Muuqaalkan waxaa maanta insha Allah inaan iskula eegno X Empire airdropka dhalinyarada aad ku xiiseynayaan. Commentigana maalmaha dhalinyarada aad bay igu soo qorayeen. Malaha waxaan filaya dadkii la socda Hamster Kombat airdropka xiiseynayay dhalinyaradaas weeye, dhalinyarada xoogga iisoo weydiiyey. Marka waxaan rabaa airdropkan waa soo baaray inaan muuqaalka insha Allah aan kugula shargareeyo muxuu yahay airdropkan, maxaa laga fili karaa, sax miyaa, exchange la filayo in lagu soo daayo iyo sidee loo isticmaala oo loo mine gareeyaa. Anigoo waxaa taleefanka qaybta aadi doono oo Telegramkooda soo firi doono, aana soo firi doono insha Allah mini appkooda, qaabka gameka loo play gareeyana halkaan aan kugu tusi doono. Saaxiib, magacay waa Geela Bashiir, asaasaha Geela Bashiir Academy. Dhalinyarada xiiseynaysa inay bartaan xirfadaha kala duwan online-ka, dabcan kusoo biir insha Allah academydena, booqo website geelabashiir.com, halkaas oo aad ka helaysa skill kasta oo aad rabtid insha Allah inaad bartid xirfadaha ugu muhiimsan maanta, haddii ay tahay cryptocurrency, haddii ay tahay waxa waaye graphic design, haddii ay tahay muuqaal samaynta ama video editing, laba software, Adobe Premiere iyo sidoo kale CapCut, haddii ay tahay saaxiib barashada computerka, digital marketing, gaar ahaan Facebook ads qaabka loo sameeyo. Waxaa sidoo kale saaxiib lahaynaa QuickBook iyo sidoo kale saaxiib blogging. Marka haddii aad jeceshahay inaad bartid xirfadaha online-ka, booqo website gelabashidadka ama nambarkan 75-ta u dambeysa kasoo dalba, waa xafiiskeena Soomaaliya. Oo ka saaxiib, intaan mobilka soo qaadan oona gameka intusa, waxaa horta marka hore brief insha Allah inaan ka bixiyo sharaxaad kooban si aad u fahantid wuxuu yahay airdropkan X Empire. Horta marka hore saaxiib, waxaa la jiray Musk Empire, ninkan Elon Musk baa loo magac daray. Waa airdrop weeye. Airdrop waa maxay? Airdrop saaxiib waa free cryptocurrency weeye. Coinanka ujeedaan cryptocurrency qayb ka mid ah baa waxay soo mareen mashruucan airdrop. Macnaha waa la qaybinaya inta coinka aan lasoo list garayn, inta coinka mataqaanaa qiimihiisa saxda la sheegin baa dadka si free ah loo qaybinaya. Maxay ka faa'iidayaan? Waxay ka faa'iidayaan waa qayb ka mid ah saaxiib strategy marketing. Coinanka badankoodna ay soo maraan coinka waxa in la buubuuniyo dad badan. Marka la coinka bilaash baa lagu siinaya, lacag bilaash la qaybinaya, dad badan buu yeelanaya. Waxa weeye mataqaan coinkaas community adag buu yeelanaya, aad baa loo xiseynaya, dhammaan social media platforms waa la follow garaynaya. Coinka marka wuxuu soo gelaya, lasoo list gelinaya, asoo aad loo buubuuniyo, coinka laftigooda qolyaha iskale faa'iido bay ka helayaan marka airdrop ahaan ay ku soo galaan. Marka waa qayb ka mid ah horta strategy marketing ay coinanka waxa weeye qayb ka mid ay soo maraan. Marka airdrop inaad saa u fahantid wey, waa free cryptocurrency adoona lacag lagaa qaadin baa si bilaash lagu siinaya. Shuruudaha lagu xiriya, shuruudaha lagu xiriya waxaa ka mid inaad social mediahooda aad soo follow gelisid si ay u hesho mataqaan dhibco coins. Coinkaas hadhow ee markay qiimaha sheegaan lacag lagu bedeliyo. Shuruudaha saaxiib sidoo kale waxaa ka mid ah game ay leeyihiin inaad ciyaartid, tap in baa la tap in baa la waan doonaa, halkaasna coins lagu sii doono. Coinskaasna markay soo shaacbixiyaan aad lacag aad ku helaysid. Qaybta u dambeeya saaxiib ee lacagta ku bixin airdrop waxa loo yaqaan referral program bay leeyihiin. Dadka social media influencerska inay waxa weeye linkadooda qaataan ee dad kale u dira ama asxaabtada aa la wata linka qofka sidoo geliya. Sidoo kale waxaa ka helaysaa airdrop baa ka helaysaa ama free coins baa ka helaysaa, hadhow lacag ee ku noqon. Marka mostly intaasaa loo qaybiyaa airdropyada, qaabkaasaa lacag looga sameeya. Okay saaxiib, marka hore waxaa imaanaysaa Telegramkooda baa imaanaysaa. XMR baa ku qoran, almost 35 milyan oo qofba ku xiran. Shacab fiican buu leeyahay airdropkan loo yaqaan Empire. Ninkaa dhexa ujeedaan waa taqaanaa, waa wejigiisa, waa Elon Musk weeye. Markaad timaadid laba qaab baa loo galaa. Meesha hoose play baa ku dhufana ama toos baa mataqaanaa profilekada magacooda ku dhufanaysaa. Open up baa leedahay, fur applicationka leedahay. Markaa furtid xoogaa buu qaadanaya, marka xoogaa qaato uu kuu soo furaya. Se ujeedaan marka hore wuxuu igu bilaabayba, wuxuu siiyey plus 43 coins. Claim wey. Claim waxaa laga wadaa macnaa inaad waxaan leedahay qaada camal wey, claim garee, lahaanshaheeda yeela weeye. Claim baa ku dhufanaysaa marka, codso kale weeye. Marka qaybka u horey horta coinska loo helo waxaa weye inaad tapping sameyso, maarata tap to earn baa lahaa. Coins lagu siinaya. Coinskaas marka lagu siiyo coin balance baa lahaa. Intaan meesha kale maxaa qoray? Coins per hour baa lahaa. Waa bedelanaysaa, qaabka loo bedeshana waa ku tusaya. Marka u horeysa marka wuxuu ku leeyahay Telegram kusoo biir oo qaado 28,000. Waa qaadanaysaa, waa ku dhufanaysaa, waa ku biiraysaa. Waa idinka markuu idin sheegay airdropyada social media markaa soo fushto reward baa lagu siinayaa. Marka saas baa samaynaysaa. Marka interface ka rabaa marka inaan idiin sharxo, kadibna aan gudaha tuso. Halkaan saa jeeda waa tappingkii weeye, halkaana waxaa ku qoran plus three weeye oo markasta coinska aad qaadatid weeye. Halkaa waa energy, waa inta ku harta. I think 1000 buu ka bilaabaa. Kunkaas hadda markaan taabtaba soo maaratid hoos buu aaday nambarkaas, energyga 800 buu ku socdaa. Mar walbaba qaabkaas buu ku waday. Meesha u kordhisana waa coins per hour, waa bedelinaysaa, anaa ku tusi doono. Meesha ugu muhiimsan saaxiib yaal waxaa weeye meeshaas improved ay ku qorantay waa tagaysaa. Improved mar walba si free ah baa lagu siinaya. Hadda taa hore somaan 800 baa ku jira sportska, waa ku dhufanaysaa, waa claim garanaysaa, waa lagugu darayaa. Marka coinskaagii baa lagu bedelayaa coins per hour. Hadda mar kale 1300 bedeluu leeyahay, waa ku dhufanaysaa. Qaabkaas baa ku darsanaysaa. Kuwa hoosena mataqaanaa waxaa jiro runtii lacag coinka 700,000. Markaas waxaa raadsanaysaa kuwa badan, marka coins badan aad halkan wax soo gashid. Qaybtaana mataqaana officeka dhahan asna wuu leeyahay. Qaybtaana waa miningkii weeye. Marka you just you play around. Qaybta labaad aan rabaa saaxiiba inaan u gudbo waxa weeye waa friendska weeye. Haddii aad inaad qof aad linka u dirtid, halkaana ku dhufanaysaa Somali House, copy link buu leeyahay. Copy link, aniga linki ma soo geliyo, cidnana u diri mayo. Airdrop keliya waa idiin sharaxay maadaama dhalinyarada ay aad iga soo codsanayaan. Marka Halkaas baan ku dhufanaya meesha ay ku qoran tahay quests. Muhiim wey meesha markaa soo geshid. Halkan mostly adiga markaa soo geshid, free buu kuu saaraya, wuxuu ku leeyahay claim garee. Halkan ku dhufanaysaa, waa claim garaysanaysaa. Day one aniga waa already waa claim garey, maanta soo dejiyay appkan, Telegramkooda booqday oo mar walba day two inta 50 200. Marka mar walbaba halkaa waa inaad ka warqabsatid. Qaybta ayadana muhiimka waxaa weeye, si aad lacagtaada u yeesho, waxaa ku xiranaysaa walletka Tonkeeper. Halkaas maarata connected to Tonkeeper baa leedahay. Markaa ku dhufatid, optionkan buu ku siinaya. Markaa ku xiratid buu wuxuu ku leeyahay waxaan ku siinayaa plus 500,000 buu ku siinaya. Markaa ku dhufto, wuu iigu daray, soo maaratid, almost half million buu hadda tegay weye. Marka waa kusoo xiray. Markaa kusoo xiray kadib waxa weeye marka adiga ku xirta, waa kana aniga ugu xiran yahay Tonkeeper. Wuu ku siinaya keliya Tonkeeper. Hadduu app kuu degsanaana, waa soo degsanaysaa, akoon baa ka samaysanaysaa. Haddii aa awal akoon ugu lahaydna, just connect wallet baalada, lacagtaas half million kaa buu si free ah buu kuu siinaya. Telegramkooda haddii aad ku biirtid, wuxuu ku siinaya 28,000. Improve kana dooranaysaa, waxaas dhan adiga mataqaanaa waa claim garaynaysaa. Wuxuu ku siinaya waxa weeye coins. You just play around weye. Qaybtaasna waxaa rabaa inaan intaa kusoo koobo, adiga wixii kale aad samaysid. Qayb kale jira, saaxiibe, oo la dhaho mataqaanaa city weeye. Citydan NFT-gan marka log hadda ku xiran, mid kasta log baa ku xiran, waa levels weeye. Soo maartay, level 3, level 3, level 3 waa lagu furaya. The more aa mataqaanaa samaysatid oo coins badan heshid, leveliska baa lagu furaya. Marka saaxiib yaal, X Empire saddex qaab baa lacag looga helaa. Number 1 waxaa horta coinsha aad hesid weeye, coins earned wey. Qaabka hore tappingka samaynaysa, waa bedelinaysa. Qaabka labaad waxa waa time spent, waa markay qaybinayaan performance ay ku xisaabinayaan, waa saddexda qaybood. Coin qofka helay lacag baa lagu bedelaya. Time spent, qof kastaba mataqaana how much time buu geliyey waxooda ayagana ku bixinaya. Qaybta u dambeeyana waxa weeye waa friends referred weeye, intee qof baa soo refer galaysa. Qaabkaas horta u bixinaya waa Telegramka buu ku dhisan yahay, saaxiib yaal. Blockchainkan waa waxaa la filayaa in 2 beri kadib ilaa October ay soo shaaciyaan, wax walba sheegaan, airdrop qaybiyaan, lacag sheegaan, insha Allah. Marka X Empire waa intaas unbaa kusoo koobi karaa basically. Wixii kaloo kasoo, insha Allah, saaxiib waa idin walaagi doonaa. Aad baa saaxiib wanaagsan, waan salaamaya.